Qashinka lagu shubo wadooyinka caasimada dalka. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray goobo si sharci daraa loogu shubay qashin iyo wasaq, taasoo cabasho la xiriirta bilic xumo iyo caafimaad dari ay kasoo gudbiyeen bulshada caasimadda. Goobaha uu kormeer ku tegay duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa xaafadda cusub ee Jasiira Real Estate ee degmada Wadajir, oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo isku tagtay. Hase ahaatee waxay ganacsatadaasi ka cabanayeen qashin iyo wasaq lagu soo shubay dhulkii ay ugu talagaleen inay ka dhisaan dhismooyin casri ah oo ka qayb qaata bilicda caasimadda.
Qashinkan hadda meesha ku socdo iyo meesha waxaan ka qaban rabnana wax islama ah. Meeshan waxaa loogu talagalaa ummadda Soomaalida guri ka dhisanayso, annagaa u dhisayno, annagaa maarata muxuu ahay u diyaariyo hayno, iskuulkii uu leeyahay, isbitaalkii uu leeyahay, yacni maarata muxuu ahay xadiiqadii waa kana, derbigeeda waa kaasa meesha ku yaala, derbiga xadiiqada oo laga dhisaya waa dhisan yahay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, in lagala joojiyo qashinkan. Qashinkaani wuxuu ku socdaa dhul annaga aan leenahay, ma ahin dhul oo maaragtay oo ma ahin oo danguuda ma ahin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay garbihiisa taagan yihiin gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka, ganacsato iyo culimowdiin, waxa uu amaro adag ka soo saaray in lagu xadgudbo bilicda caasimadda.
Qashinka sidaan u yaalla ee faraha badan ee urta badan ee meeshii bilicda iyo loogu talagalay dalxiiska loogu talagalay lagu soo qubaayo, in haddana xoolihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen, xoolaha nool, ay qashinkii dhex taagan yihiin, ayagoo u fool ekaaday ama u ekaadayba qashinkii. Waxaan ku aragnay meeshaan ari fara badan, waxaan ku aragnay lo, waxaan ku aragnay dadkii xoolahaas iska lahaa oo ayaguna qashinkii iyo wasakhdii iyo qiiqii u ekaaday ayaga iyo xoolahooduba. Sidaa darteed waxa aan u baahannahay waa caafimaad, hygiene ayaa loo baahan yahay, xoolo caafimaad qabaa loo baahan yahay, bulsho caafimaad qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna bulsho bogta, xoolo boka iyo yacni bulsho ama ganacsato u fikiraysa si negative ah. Waxaan garab istaagsannahay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee u fikiraysa sida positive-ka ah, waana ku garab taagannahay inay dibudhis waddankooda u sameeyaan, ay maalgeliyaan meel qurux badan oo soo jiidata dalxiisayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba ay noo dhisaan.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay xeebta deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir oo loogu talagalay in bulshada caasimadda ay u dalxiis tagaan. Hase ahaatee waxaa si sharci daraa loogu soo shubay qashin iyo wasaq, iyadoo ay indhahagu qabanayaan qashin aad u tiro badan oo biyaha badda dusheeda sabeynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobtaasi sida sharci darada qashinka loogu shubay.
Xeebtii ay ahayd neecawdeeda in la udugsado ama lagu raaxaysta ay ahayd, waxay isu beddeshay meel aad iyo aad u qurun iyo ur badan oo runtii qof kasta oo ay ku cusub tahay uu isdhihi karo meel sidaan u taallaahu adduunyada ma ka mid ahayd. Waa meel urtay, waa meel mataqaanaa qashinkii lagu rogo oo dhan oo ku shubmaayo badda, sidaa aad arki kartiin. Sidaa darteed waa laga mamnuucay qashinka goobtan iyo goobaha kale ee lamidka ah. Laga bilaabo maantii waxaan uga digaynaa sharikaadka qaadaha qashinka ee ka soo qaada magaalada inay meelahan oo kale ay keenaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray dhul ballaaran oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in lagu maareeyo qashinka magaalada Muqdisho, iyadoo loo diyaariyey shirkadda nadaafadda Muqdisho oo gacan ka geysan doonto fayadhowrka qashinkaasi iyo maareyntiisa.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basme Camri Jaketi, ayaa tilmaamtay in goobtani loogu talagalay in qashinka lagu maareeyo ay tahay meel ku filan qashinka laga keeno degmooyinka Muqdisho.
Go'aan cad ah iyo sida loo shaqayn lahaa qaabkeedoo diyaarsan annaga inaan kuusoo diyaarino, adigana inaa insha Allah aad fiirisid, waxaan kasoo tagnan aad dib noogu dirtid. Gudoomiye, goobtaaneeti magaalada Muqdisho way ku filan tahay, waana lagu shaqayn karaa, waana ku shaqaynaynaa, amaamiirtaadaana fulinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu baaq u diray shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ee aan haysan rukhsadda dowladda hoose.
Ilaa hadda si rasmiya waxaan ugu ognahay shirkadda Eco inay mas-uul ka tahay oon u xil saaran tahay gobolka Banaadir, haysatana ruqsadda gobolka qaaditaanka qashinka. Shirkadda Eco qashinka ayay ka soo qaadi doontaa yani dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna soo gaarsiin doontaa goobtan aan taagan. Ruqsad uma haysato inay meel kale ku shubto laga bilaabo maanta.